أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
Wabashir saa'imiin, addoommada saa'imiinta u bishaaree, lianna sawmahum yakuunu sababan lifatxi abwaabi aljanna wa iqlaaqi annaar. Soomka aad sooman tahay wuxuu sabab u noqonayaa albaabyadii jannada inuu Ilaahay kuu furo. Wuxuu sabab u noqonayaa soomkaad sooman tahay bisha Ramadaan albaabyadii naarta Ilaahay inuu xidho subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii muttafaqun calayh, ida dakhala ramadaana futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat shayaaiin. Ramadaan marka ay soo gasha buu nabigu xadiiska yidhi calayhi salaatu wasalaam, futixat abwaabu aljanna, albaabyadii jannada oo dhan waa la furi, albaabyadii jannada oo dhan baa la furayaa. Waxa u dheer ninka saa'imka albaabkii baabu rayaan ee ka soo sheekaynay. Marka Ramadaan waxay sabab u noqotay fatxu abwaabu aljanna, albaabyadii jannada o dhan in la furfuro maadaama Ramadaan ay soo gashay. Waxay Ramadaan sabab u noqotay ikhlaaqu abwaabu jahannam, albaabyadii naarta oo dhanna xidhxidho, dabadeedna shayaadiintii la silsiladeeyo. Wanaadaa munaadin min qibali illaah, mid dhawaaqaa dhawaaqaya xagga Ilaahay markay Ramadaantu soo gasho, an yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsim, walilaahi cutaqaa'u min annaari fii kulli yowmin. War ninkii khayrka doonayow, waa mawsimkii khayrka ee xaggan khayrka u soo jeeso. War ninkii sharka doonayow joogso, wakhtigii sharka la dalbaya maahina joogso, ayaa kaa Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqaya odhanaya. Wabashir asaa'imiin, qofka sooman u bishaaree, lianna soomka uu sooman yahay yakuunu sababan lian yastajiiba Allahu ducaahu subxaanah. Soomka aad sooman tahay wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay ducadii aad ducaysanaysay kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala, leanno isaga dartii baad u soontay, ood u gaajaysan tahay, ood u daalan tahay. Markaas Ilaahay wax weydiisa. Marka nabiga waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaamu Tirmidi, halaaatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yafdur, waalimaamu alcaadil, wa dacwat almadluum. Saddexdaa Ilaahay ducadooda maya ma yidhaahda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka sooman ilaa intuu ka afurayo ducada uu ducaysanayo Ilaahay maya ma odhanayo. Weydiisa markaa Ilaahay, danahaaga Ilaahay u bandhig, codsigaaga Ilaahay u dir, waxaad doonaysa Ilaahay weydiiso. Walimaamu alcaadilka labaad waxa uu nebigu yidhi waa imaamka caadilka ah, boqorka caadilka ah ee cadaaladda sameeya, wuxuu Ilaahay ka dalba isagana maya ma yidhaahdo. Ka saddexaada Ilaahay maya odhanaynin dacwat almadluum, qofka laga gardaran yahay ee Ilaahay u qayladhaan dirsanaya, Ilaahay isagana maya ma odhanayo subxaana wa tacaala. Iska ilaali inaad qof bini aadmiya dulmido, iska ilaali adduunyada dusheeda inuu qof daalimi aad noqoto, leanna qofkii aad dulmiday ducada uu akhriyayo oo ku soo habaarayo Ilaahay maya ma odhanayo. Bal nebigu wuxuu sheegay albaabyada oo dhan baa ducada qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay qayladhaanta dirsanaya, yaftaxu llaahu lahu abwaaba asamaa, samada albaabyadeeda Ilaahay u furaya, leanna waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey, awood baa loo sheegtay. Samadii oo dhan albaabyadeeda Ilaahay furayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu rab wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Markuu albaabyadii oo dhan Ilaahay furo Ayaabuu odhanayaa, macnaa ducadiisi baa loo furay weeye, qayladii uu diraya Ilaahay gaadhay weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhanayaa: Ilaahay, awooddaydaan ku dhaartee, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa, walow bacda xiin, muddo kadibba ha noqotee. Wabashir asaa'imiin, addoommada sooman u bishaaree, lanna soomka aad sooman tahay, towxiidka aad qirayso, salaadaha aad tukanayso, sakada aad bixinayso, soomka aad soomayso, qiyaamka aad soomka raacinayso, waxaad kaga mid noqonaysaa min asidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama. Xadiiskii Ibnu Xibbaan saxiixiisa ku soo arooriyey ayaa nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah wasallaytu salawaati alkhams waadaytu azakaat wasumtu ramadaana waqumtuh, famiman ana? Qaala calayhi salaatu wasalaam: anta min asidiiqiina waashuhadaa. Ninkani nebiga markuu u yimid wuxuu ku yidhi: waxaad nebi Allow iiga warantaa haddaan tawxiidka qiro oon laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah idhaahdo, salaadaha shantaa aan tukado, sakadiina aan bixiyo, soomkiina aan soomo oo aan kaco, manaa saama wa qiyaam, assawm walqiyaam, aan soomo, wa qumtu, qiyaamna aan la imaado, qiyaamu leyl, habeenkii Ilaahay aan baryanu istaago, fa miman ana, anu yaan ka tirsanahay, nebi Allow, buu nebiga weydiiyey saxaabigaas. Wuxuu nebigu ugu jawaabay: anta min asidiiqiina waashuhadaa, waxaad ka mid tahay kuwii sidiiqiinta ahaa ee runsheegga badnaa Ilaahay agtiisa iyo shuhadadii Ilaahay agtiisa shahiiday, kuwaasaad ka mid tahay. Fa ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin. Kuwaas Ilaahay aayaddaa ku ammaanay oo nebiyadii ah oo sidiiqiintii ah oo shuhadadii ah, aduu kuwaasaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wabashir isaa'imiin, addoommada sooman u bishaaree, lianna soomka aad sooman tahay Ilaahay wuxuu hadiyad kuu siiyey subxaanahu wa tacaala mar kastood afurayso inuu qayb addoommadiisa ka mida Ilaahay uu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Assawm yakuunu sababan an yactiqa allahu min annaar, inuu Ilaahay naarta kaaga xoreeyo soomka aad sooman tahay ayaaba u sabab noqonayaa, sababtoo ah maalin kasti, habeen kasti oo uu addoonku afurayo, afurkaa uu afurayo agteeda buu qayb ka mida addoommadiisa Ilahay naarta ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Imaamu Axmed soo saaray, Ibnu Maajahna uu soo saaray, Albaanina uu Ibnu Maajah saxiixiisa ku saxiix yeelay, ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Ilaahay waxa uu u sugnaaday cinda kulli fitrin, wakhti kasti oo la afurayo oo iftaar uu jiro qof afurayo, Ilaahay waxa u sugnaaday cutaqaa'a, kuwa uu naarta ka xoreeya subxaanahu wa tacaala. Ma habeen habeen unbaa, ma tobanka dambe unbaa, ma habeenka laylatul qadr? La, wadalika fi kulli leyla, habeen walba markuu qofku aftirayo qayb ka mida addoommadiisuu Ilaahay naar ka xoreeyaa. Waa bishaara lisaa'i. Marka riwaayo kale oo Imaamu Albazaar uu wariyey waxaa ku sugnayd oo Aba Saciid Alkhudri laga wariyo: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fi kulli yowmin waleyla, yacni fi Ramadaan.
Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala cutaqaa, kuwa uu naarta ka xoreeya baa Ilaahay leeyahay oo uu sugnaaday fii kulli yowmin waleyla, maalin kasti oo bisha Rabadaan ah, habeen kasti oo bisha Rabadaan ah, waxaa Ilaahay u sugnaaday qayb addoommadiisa uu naarta ka xoraynayo. Waina likulli muslimin fii kulli yowmin waleyla dacwatun mustajaaba. Riwaayada Bazaar baa inta ku biirisay. Waina likulli muslimin, qof kastoo muslina wuxuu leeyahay, fii kulli yowmin waleyla, habeen kasti oo Ramadaanta ah, dharaar kasti oo Ramadaanta ah, wuxuu qofka muslimka u sugnaatay dacwatun mustajaaba, dacwo la aqbalayo. Wabashir asaa'imiin. Haddii naartii uu sabab u noqday soomkaagu in lagaa xoreeyo, haddii soomkaagii xisaabtiisii Ilaahay la gaar noqday subxaanahu wa tacaala, haddii soomkii aad sooman tahay uu kuu shafeeco qaadaya yowma alqiyaama, haddii soomkii aad sooman tahay kugu biiriyeen min ashuhadaa'i wasaalixiin, yaa bushraa lisaa'imiin. Addoonka Ilaahay dartii u sooman maxaa bishaara u sugnaatay? Daalka iyo tacabkanaad leedahay waad iloobaysaa, lannu bashaa'irtaasoo dhan buu Nebi Maxamed kugu bishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Wabashir asaa'imiin, addoommada sooman u bishaaree, lianna siyaamuhum yakuunu junnatan yowma alqiyaama. Soomka aad sooman tahay wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa aad iskaga difaacdo naarta kolkay kugu soo fakato maalinta qiyaama. Xadiiska Imaamu Axmed fi lmusnad uu ku soo arooriyey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inama asiyaamu junna yastajinu biha alcabdu min annaar, huwa lii wa ana ajzii bihi. Soomku waa gaashaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay balaaya dhacdo meel baa wax lagaga gabbadaa, markay naartu bila'aadmiga macsharka jooga ku soo fakato, soomku gaashaanaad kaga gaashaanta buu kuu noqonayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yastajinu biha alcabdu, oo qofku iskaga difaaco, gaashaan uga noqda naarta uga noqda. Huwa lii, soomka anaa leh, wa ana ajzii bihi, anaana abaalkiisa bixinaya. Riwaayo kaloo Imaamu Tabraani warinayo baa nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junna yastajinu biha alcabdu min annaar, waalsawmu lii wa ana ajzii bihi, yadacu dacaama wa sharaabahu min ajlii. Soomku gaashaan buu noqdaa naarta. Soomka anaa iskale oo cid kale oo abaalkiisa bixinaysaa ma jirto. Cuni lahaa iyo sharaabkii uu cabbi lahaaba aniga dartay buu uga tegay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabashir asaa'imiin, addoommada sooman u bishaaree. Soomka aad sooman uu sooman tahay wuxuu kaa dhowraa can luxuumi innaas, inaad hilibkii dadka cunto. Soomka aad sooman tahay wuxuu kaa dhowraa inaad dadkii xamato ood hilibkoodii cunto. Soomka aad sooman tahay wuxuu kaa dhowraa ashaxnaa'u waalbaqdaa, caloolxuma inay kugu dhacdo, xasad inay kugu dhaco, qadab inay kugu dhacdo, cadho dadka inaad waxa weeyaan isku dirto. Waxaasoo dhan buu soomka aad soomantay kaa dhowraya. Xadiiskii Ibnu Abi Shayba musanafaadkiisa ku soo arooriyey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa saama man dalla yaakulu luxuuma annaas. Ma soomin qofka hilibka dadka cunayaay, ma soomin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muftiraadka soomka jebinaya culimmada waxay u qaybiyaan muftiraad xisi oo muftiraad macnawi. Wax soomka jebinaya oo xisi ood arkayso, sida biyihii iyo cunnadii iyo wixii la halmaamaha, iyo wax soomka jebinaya laakiin si aan la arkaynin u jebinaya oo u dhimaya, waa xantii, waa isku dirkii, waa xasadkii, waa urxumadii, waa namiimadii. Lanna waa aafa, waa aafaad, aafo muhlika oo qofka halaagaysa, waa aafaad mudamira oo qofka burburinaysa, waa aafo Mufariqu likhwaan, walaalaha kala geynaysa. Waa aafo sabab u noqota linayli qadab illaah, Ilaahay cadhadiisa inay kugu dhacdo. Marka soomka aad sooman tahay wuxuu sabab u noqonayaa inuu kaa ilaaliyo can akli luxuumi innaas, inaad dadka hilibkiisii cunto, hebel baa sidaaya, heblaaya sidaasa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soomka inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soomkeenna mukhlis ikhlaas ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض، واكشف لنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أغثنا، اللهم أسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.